Eedo ma leh, adeer ma leh, abti ma leh, awowana ma lahan. Way dhiban tahay gabadheeda. Aad baan ugu marugooday. Hooyo waa hooyada dhashay Fahmo, siday u calaacalayso, u ooyeyso, bal eega wejigeeda hooyadan quruxda badan.
Adeer male, awoowo male, dad male, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa mustaqbal, maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Ciddii doonto islaan Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed caawinoosa Fahmo, way xanuunsan tahay, isbitaal la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigaysaas wax u gala murugo waayo oohin habeen iyo maalin. Dad male, Fahmo cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media isoo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya, waa sirsiraa, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay ee Nairobi ku dayacan tahay.
Dareen aan arrintan uga aamuso runtii aniga ma lihi. Dareen aan ugu dulqaato runtii ma lihi. Hooyadan waa hooyaday oo kale. Hooyo jecel ilmaheeda inay ka dhibaatoodaan ama ay ka murugoodaan ma jirto. Hooyo walba dareen ayay leedahay, waayo hooyo waa ayna dhashay. Waadna ogtihiin qiimaha iyo sharafta ay hooyo agteena ka leedahay. Wejigayga waxaa sidaan u galay waa murugta gabadheeda. Mar walba muuqaal ayay ii soo dirayaan, waxa ayna i leeyihiin lacag soo dir. Runtii waa calal xanuun iyo murugo aan la daawan karaynin. Runtii ma jirto dulqaad intaa ka badan la fiirsan karo. Gabadheeda Nairobi ayay ku dhibaateysan tahay. $50 aan usoo tuugsado, aan usoo raadiyo ayaan u diraa. Dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah ayaa caawiyo. Fahmo neef ayay qabtaa, way xanuunsan tahay. Sidoo kale waxay sheegtay hooyo, waxaan u aamusanaa waxay ahayd ayay tidhi, gabadhaada waa lagu dhoofinayaa ama wax ayaa laga qabanayaa arrintan. Ninkii gabadheyda xumeeyey magaalada ayuu raaxo ku marayaa, gabadheydana murug iyo silic ayay meeshaas la jiiftaa. Mardhowna waa la dhoofinayaa oo dalka ayaa laga saarayaa ayaan maqlay. Xageen ugu keenayaa lacagta? Intaan ka badan ma aamusi karo. Social mediahana waxaa isoo geliyey murug darteed. Runtii qof walba oo damiir leh waa uu fahmi karaa xanuunka ay leedahay marka lagu rakaateeyo oo lagu yiraahdo sidan ayaan sameynayaa haddii aan waxaan sameyni weysid. Weliba adigoo waalid ah ilmahaagana rakaato lagaga dhigo, runtii wax ka calool xun ka murugo badanna ma jirto. Aad baan uga calool xumaaday. Aaway laamaha amniga? Aaway dowladdii waddanka ka arriminaysay? Maxay tahay hooyadan habeen iyo maalin ilmeynayso, gabadheeda uu wiil muuqaal uu ka duubay mar walba uu hooyadeed ku leeyahay iisoo dir lacag, haddii kaleeto gabadhaada muuqaalkeeda ayaan baahinayaa? Maxay tahay dowladda waxa ay qabanayso? Laamihii amniga, taliyayaashii aaway, saraakiishii aaway? Miyaysan ka damqanaynin murugta haysato hooyada masaakiinta ah ee waxba aanan haysan? In gabar Soomaaliyeed sidan loo silciyo, ninka silcinayana uu magaalada Muqdisho raaxo ku maro, maxay tahay waxaa sababeeyey ama waxa keenay? Runtii aad baan u calal xanuunayaa, aad baan u murugoonayaa, Aad baan u dareemayaa dhibta haysato hooyadan iyo sida loogu takrifalayo awoodda. Inay tiraahdo gabadheeda dad ma lahan, inay tiraahdo gabadheeda Nairobi ay ku xanuunsanaysaa, dad Muslim ah Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal ah ayaa caawiyo, waxbana uma awoodo. Mar walba muuqaalkeeda laii soo dirayaa, laamihii amnigana ay magaalada joogaan aysan waxba ka qabanaynin. Runtii arrin la daawan kara ma ahan. Haddii aan laamihii amniga wax ka qaban waayeen, aaway dhalinyaradii Soomaaliyeed? Aaway dhalinyaradii joogay magaalada Muqdisho? Maxay tahay sababtay ugu aamusan yihiin arrintan oo ay hooyadan masaakiinta ah iyo gabadhan masaakiinta ay u caawin layihiin? Miyuu dhammaaday dadnimadii? Inay hooyo markasta ilmayso maxay tahay waxa keen? Waxay tiri hooyadan, dhabankayga siduu u ekaaday waa murug, waa calool xanuun. Wiilka sidaan u silcinayo hooyadan masaakiinta iyo gabadhan, miyuusan lahayn asaga ehel, walaal iyo dad qabsado? Miyuusan la dhalin gabdho? Miyuusan eedi iyo habaryar iyo aabi hooyo lahayn? May ceshadaan wiilkooda ay ka qabtaan ummadda Muslimka uu silcinayo? Ehelkiisa way og yihiin, way u jeedaan sida wax u yeelayo wiilkooda, wax u rafaadinayo. Maxay u qabsan la-yihiin ama ay u xakameyn la-yihiin wiilkooda? Wiilkooda may ka qabsadaan dadka masaakiinta ee sidan u ilmeynayo? Maxay tahay sababtay u daawanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho? Waxaan kula dardaarmayaa amaan ka codsanayaa inay ninkaasi soo qabtaan, sharciga la tiigsadaan, hooyadan iyo gabadhan ay ka qabtaan. Dhalinyarada inay aamusaan ma ahan, xaq uma lahan intan ka badan. Haddii maanta wiil yahow aada aamusto, beri adiga walaasha ayay ku imaanaysaa. Haddii maanta aadan u gargaaro hooyadan, beri adiga kugu imaanaysaa. Intaysan beri kugu imaanin, wiilkan waad awooddaa inaad qabataan, ummadda ka celisaana ka qabta. Inuu magaalada si raaxa leh hadba meesha uu doono uu ka maro, hooyadana dhashayna ay sidaan u ilmeyso, gabadheedana ay sidan u silicdo, taasi ma ahan mid Soomaalinimo iyo mid diinanba. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabtaa. Hooyo, mid baan kugula dardaarmayaa, intaa ka badan ha ooyin. Ilaahay waxba kama daboolna. Ilaahay wax walba wuu u jeedaa, wuu arkayaa. Xaqaa kaa maqan asaga ayaa maalin maalmaha ka mida kuu keeni doono. Gabadhaada Ilaahay ayaa caafimaad siin doona. Wax waliba oo dhaca Ilaahay waa uu arkayaa. Ilaahay waa Qafuuru Raxiim. Addoonkiisa ayaa tahay. Ilaahayna asaga ayaa u gargaara addoommadiisa. Qofka dhiban isaga ayaa kuu gargaari doonaa. Waxba qof bini aadan ha u calaacalin, waxbana ha weydiisanin. Ilaahay ayaa wax kuu qaban doono, Ilaahay ayaa ku garab siin doono. U ducee, Ilaahayna tala saaro. Ninka sidan kuu silcinaya ee gabadhaadana sidan u silcinayana, Ilaahay xarigiisa ku xir, meel ka fog ma leh. Laba ragca u tuko, Ilaahay gacantiisa ku xir. Ilaahay ayaa soo qaban doona, asaga ayaana sharciga horgeeni doono. Farxad aniga ma dareemayo intii hooyadan ilmeynayso, raaxo ma dareemayo intii gabadhan walaashay ah sidaan ugu rafaadsan tahay. Wax loo dulqaadan karo haba yaraatee meeshan ma yaalaan. Ee Soomaaliya ka dhiidhiya, gacanta kusoo qabta dambiilahaas sidaasi waxyeelayo. Inaad daawataan xaq uma lihidin. In gabar Soomaaliya la rafaadiyana aniga ma jecli. Xaq ma lahan ama xaq uma lahan inuu gabar Soomaaliya sida u rafaadiyo, hooyadiina dhashan uu ka ilmaysiiyo, magaaladana uu raaxo ku seexdo, raaxo ku socdo. Xaq uma lahan ninkaasi. Soomaaliya kaca, gacan kusoo qabta, tilaabo sharcina ka qaada. Aad baan u mahadsantiin akhyaarta. Muuqaalkan share gareeya, asagana ku share gareeya, uu sheega gabadha waa gabar walaashaha, sida u dhaan. Ilaahay ha ku soo qabto, meel kale dhaafay ma jirto. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta.